Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadda guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Qaramada Midoobey, isagoo fariin u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Xuseen Iimaan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
O dhan waxaynu isku haynay Cabdirasaaq waa dambiile iyo dambiile maaha, laakiin nasiib wanaag isagii baaba inoo markhaati furay, isagii baa sheegay wuxuu ka shaqaynayay. Qolooyinkii innaga ahaa ee markaa ku dacwoonaya amba xasaanad buu leeyahay amba shaq uu qaranka ugu maqan yahay, dee waxaa loo baahan yahay in arrinkaa dee in la baadho oo waxaanuu sheegayay inay kala shaqaynayeen iyo inaanay kala shaqaynayn. Sharcigu inuu shaqeeyo weeye, sharcigu waa inuu nin walba ka sarreeya oo la baadhaa. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo golaheenna baarlamaanka oo ah hay-addii ugu muhiimsanayd qarankeennan. Markaad eegto dhinaca sharciyadda, waa borigii sharciga inoo sameynayay, isla markaana ku ilaalinaya sharciga executive-ka dowla xukuumadda ku ilaalinaya inay sharcigii ku fulo. Waxaad moodaa in baarlamaankeenu doorkan uu u badan yahay dhalinyaro siyaasadda, aada mooddo inay ku cusub yihiin wax badan oo aan dee marka ugu horeysa waxay u dhaarteen qarankana u dhaarteen, waxyaaba badan oo suuqa ugu jiro oo dee inaanay ogeyn iyo ina ogyihiin mooye. Waxa dadka qaar ku sheekeeyaan in ma nin baa iska leh, taasina qaran baarlamaankii kuma wanaagsana. Arrinkaasina waa inay suuqa ka saaraan dacaayadda, waa inaanay jirin, waa inay qarankee u dhaarteena u shaqeeyaan. Ta labaad, waxaa jirta oon aada ula yaabay markii imanka Cabdirasaaq isxasilay, rash baa lagu soo qaaday, maxaa la yidhaha, kursigii Somalilandna waynu ogno dee inkastoo sharci u diidaya aanu jirin, dee dhadhaaraynu ku fadhinaa. Dhadhaar haddii la waayo ma soconayso, intii kale ma soconayaan. Xaaladan xun ee taagan maantana in aad kursigaasi cid kale ay isku qabsato, dee annaga waxaan u aragnaa qarandumisnimo. Sawir qarandumisnimo ah ayay leedahay. Haddii imanka xaaladdu ay caadi tahay, qofka waa caadi, wuu tartami karaa, wuu la tartami karaa, laakiin maanta dhinacbaa Somaliland xanuunsanaya oo go-an. Marka dhinacii haddaad tidhaahdo booskii ay ka tageen ee ay ku joogeen meeshaan qaadanaya, dee waa sii taga weeye, waa xaaladda sii kharibid. Marka waxaan dhacaya iyo dhibaatadan dhacaysa dee rag sii weyneynayo, sii xoojinaya bay noqonaysaa. Anigu waxaan kula talin lahaa, war isxakameeya oo dib isugu noqda oo ka fikira dalkan mustaqbalkiisa, oo arrinkaa maanta inkastoo aad xaq u leedihiin oo sharci idiin diidayaa jirin, haddana xaaladda jirta maanta dalka ku badbaadiya oo faraha uga qaada ragga ka soo jeeda Sool iyo Sanaag Bari, faraha uga qaada ku tartameen. Taasaa danta maanta Somaliland ku jirta. Haddii laakiina ka qaadaan, waxaa ogaataan idinku ina kala dirteen Somaliland oo xaaladdu ay sii xumaanayso oo ay sii qaribmayso. Ta kale, waxaan idinkula talin lahaa, siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Talaxtagga iska daaya, amba macaarid ahaada amba maxaafid ahaada, siyaasadda laguma talax tago, waayo way isbabedeshaa. Ka aad caayaysaa berita isku meel noqonaysaa, isku dal noqonaysaa. Markaa lama talax tago, iska ilaaliya in cid gaara laydinku sawiro, iska ilaaliya. Asxaabta waa laydinku sawiri karaa oo xisbi hebelba ka joogaan baa la odhan karaa, laakiin suuqa marka la yidhaha shaksi baa qaar iska leh, dee waa ceeb wey, waxa weeyaan waa foolxumo weyn wey oo golahaba shaabad ku ah. Anigu waxaan idinkula talinayaa inaa arrinkaa maanta aada ku dhaqaaqdeen ee la sheegaya cid waliba ay soo guraysay, dhinac walba laga doonayo, inaa u dhaaftaan dhadhaarkaa. Waa sunne Ay Somaliland sunnaysatay oo laysla ogolaaday oo common understandinga oo lagu soo dhaqmayay muddo dheer. Maantana dhibaataa taagan oo xaalad adag baa taagan. In xaaladda lagu tixgeliyo, lagu badbaadiyo ayaan inta iyo Security Councilkaa soo saaray baa la yidhi, maxaa la yidhaha, baaq soo saaray oo lagu cambaareynaya oo amaro khalada oo si oo report qalada la siiyey. Report qalada lama siine, waxaa siiyey Soomaaliya siisay reportka. Soomaaliyana Somalilanteena waxaad moodaa iminka muddadii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Qaran madax banaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay amba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga ee safiirka ahaa. Soo markaa kama tirsanid? Waa inaad ka tirsanaataa, ila waad ogolaatay inaad qaabisho ood soo dhaweyso ood UN-ta xafiisadeeda head officeka Soomaaliya giddi Xamar bay joogaan, Hargeysana sub office baa jooga. Waxa lagu siinayo head officeka halkaa joogaa wuxuu ku siinayo Soomaaliya u kala tashanaya. Sub officeka Hargeysa wuxuu siinayo iyo si uu ula dhaqmayo wuxuu kala tashanayaa Soomaaliya. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxaan beenta isuu sheegaynaa? War meesha amba aan nimankan si fiican uga baxno, amba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno. Waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaanay, waa laga madax banaanaayo. Raggii horeeye ina Cigaaliyo iyo ina Riyaale way ka madax banaanaayeen, waxooda toos baa loo siin jiray. Waxaan garanayaa nin deputy secretary generalka dhinaca humanitarianka 2004kii madaxtooyada Somaliland dhexdeeda lagaga saxeexay in macaawinada Soomaaliya la siiyo, one third Somaliland toos loo siiyo. Adeer, caalamku sidaad adigu iska dhigto bay kugula dhaqmayaan. Marka report baa laga gudbiyey, report maahaane wax walba iyagaa kaa gudbinaya maanta, wax walba iyagaa kaa gudbinaya. Taasna waa taasaan sheegayaa. Wax weyn oo aynu waxaynaan ogeyn oo masiibe inagu dhacday aynaan iska dhigin. Nimanku iyagayna xukumaa, sawirkaynu imanka ku fadhina dee iyagayna xukumaa. Safiirka Xamar fadhiyaa maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qeyb ka tirsan markuu kuu imanayo. Ka UNT ee Xamar ka imanaya markuu halka yimaado xafiiskiisii halkan dee qeyb ka tirsan unbuu ku arkaya. Marka iyagaa reportka naga bixiyaba. Maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Soomaaliya dhiibta warka, Soomaaliyana ma ogolo Somaliland gaar isu taagta, amba isku dheji amba isku dhejin. Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan doonayaa inaan la taliyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, malaa dee horta malaha imanka xaaladdu dee caadi maaha. Dhinacbaa Somaliland maanta dee buka oo aynaan gacantaba ku hayn oo aynaan maamulayn. Ma aha wax sahlan. Waxaa loo baahanyay talo ballaadhan baa loo baahanyay, ballaadhan baa loo baahanyay. Bulshada nooc kastoo ka mida cid la talisa inaad ku yeelataa loo baahanyay. Rasuulkeenii suubanaa ilaa sala Allahu calayh wasalam oo Ilaahay toos ula hadlayaaba la yidhi, haddana la tasha dadkaaga. Adeer, dadka inaad la tashto wey. Xaaladdan maanta taaganna warka aad ka qaadatay inta kuu shaqaysaa kuma anfacayo. Waa inaad bulshada la tashtaa oo hawlgelisaa. Waxaana loo baahanyay in tanaasulaadna la sameeyo, taxadirkoodana leh. Tanaasulaad adaygii badnaayo imika looma baahna, tanaasulaad taxadir lena waa loo baahanya. Marka waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, war talada ballaarso, talada adaa u baahan, dalkana taasaa u faa'iidaa. Hawshana hawl ciyaara maaha. Talada ballaadi, laysugu yimaado, si loo qaabilayaa laga wada tashado ayaa ku odhanaya.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.